Runtaa idiin sheegayna, Soomaalida waa dadka keliya adduunka jooga ee intay lacag soo ururiyaan ay booliis u geeyaan, dhahay, "Hebel ama hebla noo xir till further notice, ha noo xirnaato." Wallaahi bilaahi, meelo badan bay ka dhacdaa, ama dacwad been ahay dad ku soo oogayaan oo si loo xiro. Waa dad iyaga dhexdooda xasad isku ah oo isnacab waaye. Runtaa idiin sheegaya, my friend, markaad nin gaal intaad lacag u geysa aad leedahay, "Hebel ii xir, ha ii xirnaado," neef arayo aad leedahay miya? Dadka noocaas oo kale ah booliista markay u keenaan lacagtan waa inay ka qaataan, iyagana ay xiraan, because you don't know what is happening. Qofkan waxaa laga yaabaa hebel ii xirley inuu dan kala wato oo hebel uu caqabad ku noqday say arrintiisa ama dantiisa gaareed ugu fushto. Hebela wuxuu ku noqday caqabad, markaa wuxuu ku leeyahay, "Hebel iga xir." Ninkan ma ogid inuu ninkan dhacayo oo xoolihiisa ka dhacayo. Ninkan ma ogid inuu naagtiisa ka qaadanayo. Ninkan ma ogid gabadhiisa inuu ka wasi rabo. Ninkan ma ogid naagtiisa inuu ka wasi rabo. Ninkan ma ogid inuu hantidiisa dhacayo. Booliista iyo ciidamada shaqada noocaas oo kalaa qabtaan waa inay investigation sameeyaan before they act. Yeah, full information before you arrest that person. Waa inaad baartaa what caused this, maxaa danoo laga leeyahay ninkan. They contribute money, they collect money, they pay the police so that they can arrest someone and put him in a jail for longer period. Why? What caused that? Maxaa keenay qofkan in intii lacag la keeno oo xeradan booliiska lacag la keeno hebel in la xiro? Maxaa keenay? Hebel dembiguu galay maxaa waaye? Booliistu waa inay qofkaas isaga ah lacagta markay qaataan kadib ay investigation ku sameeyaan. Qofkan la yidhaha la soo xiro, waxa lagu xiraya horta waa in la ogaadaa muxuu dembi oo galay. Maxkamad maaha ogood. Ninkan waa la soo qaaday, 12 maalmood ama bil ah lagu haysanaya xerada booliiska stationka oon maxkamad la geynaynin. They hold in the police cell. That is crime against humanity. Yeah, it's a crime. Qofkaas isaga ah booliiska macal qofkii soo dacweeyey waa dacweyn karaa, maxkamaduu geyn karaa. You cannot hold someone and 24 hours ka badan laguma hayn karo. Dowladaha sharciga ugu yaalla 24 saac ka badan laguma hayn karo qof cell police. Waa in qofka maxkamad la geeya within 24 hours. Maxkamaddaa la rabaa inay kala saarto labadan qof. Booliisku waa to maintain peace and order, to keep safety, all people they keep safe. Okay, qofkan maxaa loo qaban karaa? Only serious case baa qofkan loo qaban karaa. Qofkan hadduu khatar yahay oo uu hubaysan yahay oo uu dadka khatar ku yahay oo uu wax dili rabo, immediately qofkan waa lasoo qabanaya, waa laga qabanaya ummadda. Yeah, he's very dangerous way. Qofkan dad buu dili karaa. Marka waa in booliistu ay ninkii soo qabtaan oo ay cell geliyaan waay intuuna dadka laynin. Laakiin kutri kuteenaho iyo ninkan saan uu ahaan jiray iyo booliisku inuu waxaasoo kale uu dad intuu usoo qabto uu qofkan lasoo xiraya, waxaa laga yaaba in la dhici rabo, hantidiisa la dhici rabo. Marka waa in la iska ilaaliyaa. Booliisku waa inay ogaadaan caseka qofka lasoo report gareeyey, caseka lagu soo qaban karo maxaa waaye. Kuwaan soo dacweynayana dembiilayaal waaye. Qof dembiile oo waxaad arkaysaa qof daacada soo dacweynaya, intee lagu arkay? Niman baa waxaa jira intay dad lacag ka qaadaan, qof bay dhowr milyan ka qaadayaan. Qurbahay ka dhacday. Lacag soo diraa lagu leeyahay, $100,000, $200, $200,000, business baan bilaabaynaa. Lacagtii markaa qofkii uu diro oo businesskii lagu bilaabo, dhowr sano kadib waa tegaya, he wanna see the business. Askaraa loo ballaminaya, waaba la xirayaaba. Qofkii 2 bilood aa jeel la gelinaya. War maxaan galabsaday? Ama lacagteydii baa jeel igelisay. Qofkii ilaahu mar iga soo siidaa meeshan, naftiisubu haddana lacag ku soo furanaya. Meelaha qaar waaba la dilaaba. Lacaga laga qaataa, markuu meesha tago tuugaa loo ballaminaya, shaarbaha lagu mee. Qof aad aragteen oo qurbaha meelo badan lagu dilay, intay lacag laga qaaday guryaha lagu gadaaya la yidhi imaam, markuu tago tuugaa loo diyaarinaya, waaba la tooganaya, madaxa laga tooganaya. Alla ninkii hebelaha ma maqasheen? Ha, tuugaa disha aa laleeyahay. Tuugadan dilaysa maxay ummadda kale u leyn weysa? Isaga maxay u fiirsatay? You need more investigation. Anything happens in other world waa inaad baartaan. And dadkan la qabanaya maxaa loo qabanaya? Dadkan la dilaya maxaa loo dilay? Qofkan Maraykan buu ka yimid, Canada ka yimid, Yurub buu ka yimid, Afrika u imaaday. Diyaaradda markuu ka tagayba qofkii waa la weynayaaba, wow, shaarbaha lagu qaatay. Tuugaa dishay aa lagu leeyahay. Tuugada, how do they know this person? Muxuu say ku ogaadeen?
Dadkii ay businesska iyo calaaqaadka ay wadaagaayeen baa dadkan dilaya oo shirqoolaya millions. Dadkan waxaa laga yaaba in lacag badan laga qaado, lacagahoodii bay dadkan ay xalaalaysanayaan, waa la dilaya. Dad guryo loo gadaa lagu leeyahay oo hanti lahaa oo la hantidaada sometime meel xun bay ku gelinaysaa. That's why and always idiin sheego, no trust no one, keep everything private. Haddaad wax soo samaysanaysid, don't trust other, hataa hooyada iyo aabaha aaminin. Meeshaas tag, waxaaga soo samaysa, soo noqo. Runtaa idiin sheegaya, many people died. Qof baa haa waa la martiqaa, alla wadnaha istaagay, sun bay siinayaan. Hataa hadday tuugo kuu soo dirin raashinka, intay sun kuugu soo, alla isbitaal kula ordo, kow waaba dhintayba. Maxaa ku dhacay? Food poisoning. Yaa poison gareeyay qofka? Wax lagu isweydiinaya male, horaa laga duugaya. Wadnaha istaaga xalay si u joogaa lagu leeyahay. Soomaalida shirqoollo badan bay isku haysaa oy isku dishaa oy isku xirtaa. And every case oo Soomaali ku imaada, dowladdaas iyada waa inay baartaan. Dadkan dad waddankoodii ku soo heshiin waaye. Dowladuhu waa inay ogaadaan dadkan dad waddankoodii ku soo heshiin waaye oo isdagaalay oo eber iska dhigay waaye. Qurbahay hadda isku gaadayaane eber iskaga dhigayaan, sun ay isa siinayaan, waa isa saxriirinayaan, tuugay isku soo dirayaan. Ilaa hadda dhibkii Soomaaliya ka jiraa meel kasta ka taagan. Dowladuhu waa inay fahmaan dadkan dad isbaabiinaya waaye oo Ilaahay iyaga isku halaagaya waaye. Dowlad kastana waa inay baartaa Soomaalida. Cases-kan Soomaalida u dhexey waa very deeply in loo baaro waayo. Wixii qabiilaysan, wixii qoomiyadaysan, wixii siyaasadaysan, wixii dhacid iyo maal ku saabsan waa in la kala saaraa. Dadkan yaa la aamin. Runtaa idiin sheegaya, videogan hala gaarsiiyo every xerab kastoo booliis hala gaarsiiyo. Booliista intii lacag loo geeyo dadka soo raafaysa meel ku xiraysa, they don't know why they are doing that. Dadkan qabiil ahaan baa laga yaabaa cleansing, tribal cleansing inuu jiraa laga yaaba. You never know. Qabiil la baabiin rabo inay ka soo hareen baa laga yaabaa kuwan oo jeelka sun lagu siin rabo. Marka adiga qayb ha ka noqonin dad islaynaya haddaad booliis tahay, qayb ha ka noqonin dad islaynaya haddaad waddamo kale joogtid. And you have to deeply investigate why these people, they are accusing each other. Maxaa dembiyoo jira meeshan? Baaritaan ay u baahan tahay. Soomaalida qabyaalada isku dishaa, qabyaaladay isku dacweeyaan, qabyaalad iyo waxaa waaye dhicitaan iyo saxriirin iyo tribal cleansing kiiba hadda wuxuu imaaday qurba. Tribal cleansing waxaa la dhahaa jira. Dowladuhu waa inay ka digtoonaadaan dadkan report-yada u keenaya ee tribal cleansingka wada inay khatar ku tahay. Accusationka noocaas oo kalena is a crime against humanity. Dad baa la dilay, Turki baa lagu dilayaa, meel kastaa lagu dilayaa, Africa lagu dilayaa, South Africa lagu dilayaa. Dad baa dukaamo South Africa kule oo Maraykanka iyo Canada iyo meelahan joogaan. Kaale aan xisaabtana leeyahay, markuu tagaba wuu madaxa shaarbaha lagu qaadanaya. Turkiguu tagaya, guryahan kuu gadnay, kaale arag aan leeyahay, waa shaarbaha lagu qaadanaya. Qofki waaba la dilay. Qof waxaad arkaysaa airportka laga soo qabsaday aa lagu leeyahay. Ya airportka ha u dhuudayna this person airportka maxaa lagu ummadii kaleba, ummadda dhanaa lagaala dhexbaxaya keliya. Maxaa keenay? Spy, dad kalaa ku jaajuusay oo raba inay adi lacag kaa qaataan ay ku dhacaan. Marka waxaad ogaataan dowladaha adduunka dhan waa inay ogaadaan Soomaalida tribal cleansingka isku haysa in arrimahooda ay rough investigation ku sameeyaan. Runtaa idiin sheegaya, my friend, xaalku waa xun yahay.